أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan. Horta dhalinyarada maxaa ku dhahday hal baan odhan lahaa. Horta kolley maxaa ku dhahday adduunye iyo aakhiraba maxaa ku dhahday waxa lagu kala socda ee wax kala wada oo daacada Ilaahay iyo Ilaah loo hogaansado, loo hogaansamo goori ayaan Ilaahay xaqiisa la qaatay iyo wuxuu nagu soo dejiyey iyo wixii rasuulka noogu soo dhiibay. Inta badan qofka maxaa ku dhahday bini'aadanka waxa loo baahan yahay, Ilaahay cibaado buu u abuuray. Maxaa ku dhahday goori ayaan waa inuu Ilaahay u hogaansado, sababta Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jin iyo insiba umaanan abuurin inay aniga caabudaan mooyaane, Ilaahay buu yidhi. Ilaahay sidoo kale maxaan ku dhahday qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahday inayna maxaan ku dhahday addoomayadigana ii shariig yeelin oona wax kale ila wadaajinin. Marka qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay goorayaan Ilaahay inuu hogaansamo, uu daacadiisa qaato, uu goorayaan maxaan ku dhahday xaqa ku taagnaado. Dee maxaan ku dhahday Nabiguna sala alla alay slam oo kale ahaa goorayaan ku ducaysanayay isagoo sujuudda ku jira, maxaan ku dhahday isagoo sujuudsan: yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Oo maxaan ku dhahday macnaheedu tahay Ilaahay, Ilaahayga qalbiga gedgediyow ku sug, maxaan ku dhahday diinta, maxaan ku dhahday qalbiga ku sug, maxaan ku dhahday diinta qalbigaaga Ilaahay ku sug. Kolkaa dadka maxaan ku dhahday waxaan odhan lahayn si wanaagsan maxaan ku dhahday ha loo cibaadaysto. Qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay wax haga oo maxaan ku dhahday xaqa ku toosiya, taasina daacada Ilaahay bay noqonaysaa. Gooraya diinta ku dhex jiro uu maxaan ku dhahday qur-aanka iyo cilmiga iyo dadka wan wanaagsan oo la saaxiibo. Welibana saaxiibada in layska hagaajiyo weeyaan, qofka saaxiibka uu ka fiirsado. Saaxiibku isagu ma jannana kugu horseedi kara, maxaan ku dhahay naarna ku horseedi kara, labada wax ka dhexeeya ma jiraba adduunyada saa iskaaba. Dee qofku marka ugu horeysa saaxiib markuu la saaxiibayo waa inuu saaxiibka ka fiirsado. Saaxiibkana Nebigu sal ly slam ku tilmaamay nin cadar haysta oo cadar meel ku iibinaya iyo ninka maxaan ku dhahday meelaha buufiya ee gaadhiyaasha iyo waxaa meelaha ka xumaatay biraha dhaldhalaaliya, sababtoo ah kaas ka xun iyo ka wanaagsan waa lasbarbardhiga. Markaa ka wanaagsan isaga waxaa laga yaaba maxaan ku dhahday kan horta wax dhibaato kaasoo gaadhaysa ma jirto, sababtana waxa weeyaan cadarkaa uu haystaay inuu kuu uro udgoonkaasi aad dheef aad ka hesho, inaa waxaaba laga yaababa aad kasoo iibsataba, inaad ama maxaan ku dhahda uu kuu mariyaba. Dee ugu yaraan isagoo kuu uro udgoonkii aad maxaan ku dhahday aad wax udgoon aad ka heshay ayaad ka tegaysaa halkaas. Kan kale maxaan ku dhahday la garab dhigay waxaa ninka wax dhalaalinaya ugu horreyn waxaad kala kulmaysaa waa qarmuun. Tallaabada kusoo xiga waxa weeyaan maxaan ku dhahday inuu dharkaba kaa gubaa laga yaaba, ama ugu dambeyn maxaan ku dhahday dambaskani waxaa kasoo dulduulaya inuu kugu duulduulo uu dharka kaa wasakheeyaba. Kadib intaad kadib maxaan ku dhahday dee saasuu Nebigu ku tilmaamay sal ly slam. Kolkaa waxaa loo baahan yahay qofka inuu xaqa maxaan ku dhahday si wanaagsan inuu u arko, wixii loo sheegana inuuna iska indhatirin. Dee kolkaa qofka maxaan ku dhahday saaxiibka marka ugu horreysa waa inuu meel wanaagsan ka fikiro, saaxiibka la fadhiisto oo dhinac walba uu ka eego dhankuu ku fiican yahay.
Saaxiibka wanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa markaad xumaan sii gelayso, inaga daabuu kugu odhanaya: "Walaal, waxana waa khalad, Ilaahay raalli kamaha, rasuulkiisana inama farin." Kolka maxaa ku dhahday inta badan, maxaa ku dhahday waryaa, ducooyinka hala laasimo. Ilaahay maxaa ku dhahay diinta inagu sugo, xaqana hayna toosiyo, xaqana haynagu toosiyo. Dee maxaa ku dhahay ihdina siraada almustaqiim buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Kolkaas si wanaagsan Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu toobada inoo hagaajiyo toobada.